Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Galladaas sharafta leh Ilaahay baan u celinaynaa. Waa yahay walaalayaal, aan inoo toosiyo wax yar kaamarada. Waa yahay, waxaa inoo socotay qisadii oo qaybtii ugu dambeysay sidaan jeclahay insha Allah hadda aan kusoo gebagabayn doono. Waa gabadhii hooyadeed laga xaday oo ma garanaysaa lagu koriyo guriga kasoo horjeeda, gurigii hooyadeed guriga kasoo horjeeda lagu koriyo. Marka koowaad, sidaan horey u sheegayba, mahad baan Ilaahay u celinaynaa. Marka labaad, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Marka saddexaad, haddii ay walaal xilli salaad ku tahay, kac tuko. Macnaha sheekadan aan kuu sheegaya yaysan kaa mashquulin oo ku dhaafinin wakhtigii aad ka faa'iidaysan lahayd oo Ilaahay kugula xisaabtami doono, ma garanaysaa, oo ah xilliga salaada ee kaco salaadaada tuko si habsami leh, kadibna iisoo laabo oo sheekadayda dhegeyso macaan. Waayo, waxay inoo maraysay qisadii wareeraniihow carabigaasaan ka dhammaan la'ahay. Sheekadii waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii suuqa lagu faafiyey ninkan maamulaha ahi ma qabo, oo arrintii iska soo caddaatay, xoogaa soo caddaatay. Hadalkii inta baxay, sideedaba waxay Soomaalida ku mahmaahdaa, hadalku intuu uurkaaga ku jiro buu ammaan yahay, mar hadduu adiga afkaaga ka soo baxo ammaan maaha. Ninkii isaga ahaa dhib buu u maray gabadhan, dhibaatuu u maray, waa maamulihii xaasaskiisii iyo wixiisii iyo ku kace oo belo oo muddo dhan buu qaati bilaahi taagnaa. Laakiin si kasta dhibaato ha u maro, nin raguu ahaayo waa u dhabar adaygay, afkiisa lagama helin. Laakiin iyadii jacaylo hore iyo waxbaa inta kusoo duxduxeen bay iska sheegtay oo hadalkii sirtii waa ka soo fakatay. Haddii ay ka fakatay, halkaa waxaa ka dhacday dhibaato adag baa kaga dhacday gabadhii. Warkii baa fiday, magaaladii buu gaaray. Isla markiiba islaantii, ilaa hooye uma aha eh, habaar alla saar, waa qof xoog ku haysate eh. Waxa dhacday intaas markay maqashay inay gabadhii ku soo boodday oo gabadhii ay qabsatay oo ay tidhi, "Nayaa, ilaa nin baa kaga dhuumanaysay eygaas 10-ka ey ka soo jeeday." Yaa ninkii bay sheegaysaa, maamulihiina been buu sheegay, warkaaga oo dhanna waa la soo ogaaday, ma garanaysaa? Marka waxaa jira islaantan carruurteedu marka ay ku xanaaqaan gabadhan, waxaa jira cay ay ku caayaan oo gaar ah. Yaa ismooday wuu cali yahay, kelmaddaas oo ay ciyaalku horay u oran jireen, mar kasta ay horay u oran jireen bay markaan islaantii ula bareen. Wuu cali yahay bay ku celcelisay. Beenlawadda ah, Ilaahay islaan aan aqoon, tuugada ah, ninka mooryaanka ah oo isaga dhiga dadka maaragtay ninka fiicanba, balaayo waxay sheegi kartay sheegtay. Gabadhii marka awalba qof dhibaataysan bay ahayday, way qaracantay, aad bay u qaracantay, way oyday. Marka way oyday, si xun bay u oyday. Meeshaanaan taagnahay waxaa jooga niman mootooyin badan wata, waa isku ballansadaan, waa isku ballansadeen, waxay rabaan inay ka dhaqaaqaan. Barkulan bay u tahay, hadhow meelahaasay isku caybsanayaan. Kaa hadda i daba maray shidaal buu ku shubanayaa, kadibna kuwaasuu u tegayaa. Halkaa waxaa taagan kow, laba, saddex, afar, shan, lix bay hadda ku taagan yihiin. Inta hadda waa laga yaabaa intaan taagna inay 10 kala yimaadaan oo hal maraa moodaysa sida aroos gelbis ah. Waxaa is dhihi jira wuxuu xaggee bay ka soo yaacaan mararka qaarkood markaan arko saanoo kale malaha meel isugu ballansadaan. Waayahay, gabadhii islaanta hadday wacal ku tiri, gabadhii shaki bay qaaday. Fasaxii waxaa la gaaray jaamacadda. Islaantii waa iska caycayday, waa caycayday.
Dhibaatadii waa la ogaaday. Xor baan ahay bay tiri, meeshaan doon aaday. Way ka tagtay gabadhii, waa xanaaqday, way iska tagtay. Ninkii gabadhii walaashii xaaskii, macnaha walaashiis ahayd bay aaday. Sheekadii waxay tiri, warniyahow, hadalkaasi si qaldan buu iiga fakaday, laakiin cid caddayn kartaa ma jirto. Xaafaddii bay aaday. Calaa iyo kulli xaal, gabadhaasoo ninkii maamulaha ahaa walaashiis ahayd oo ninkeedii dibadda jiro oo markaas ciyaalba dhashay oo laba ciyaala haysata oo meesha joogta, gurigeedii iska degan, ayaa waxaa dhacday inay u tagtay oo iyadu dee markii ay la deganaan jirtay bay isfahmeen oo aad isu fahmeen. Iyadii bay la degtay oo isaga tagtay. Waa qofay isfahmeen. Hadday u tagtay, waxaa la gaaray jaamacadda xilligii fasaxaa la gaaray. Marka gabadhii waxay samaysay, jaamacaddana waa dhigataa oo jaamacaddana waa dhigataa, iskuulkii bay gelin waxay ka tahay macallimad. Qoftii laandheere bannaan degay weeye, already shaqayba bilowday oo way shaqaysaa, isla isagii baa shaqo siiyey. Iskuulkay waxay ka tahay macallimad. Siday gabadhu sheegtay, macnaha xataa casharada ay dhigi doonto kuma dhibtoon jirin. Imtixaanka laga rabo carruurta inay su'aalaha weydiiso oo imtixaamayso, war wixii baa guuxay, waa kuwa kan gadaasheeda soo maraan baa laga yaabaa, habaarqabayaashii waa soo dhaqaaqeen, guuxa waaba dansadeen, soo wada dhaqaaqeen, madaxay soo wada duubteen balaayadu, waa kuwa kan isdaba galay, halkaa gadaasheeday marayaan. Waxaa idiin sheegay kow gelbis, labo waa dhaqaaqeen, saddex maaragta idhaafa, kuwa kala haray oo halkan iyaguna taagan, balaayadu na dhaafa dhe waay. Marka gabadhu kuma dhibtooto, nimankaas naga dhex gelaya, raalli ahaado, kuma dhibtooto casharka ay dhigi doonto, dhib kuma marto, because waxa weeye casharada layliga ay u dirayso ama macnaha su'aalaha laga rabo ciyaalka in maaragtay lasii weydweydiiyo oo kale, imtixaan haddii la qaaday, waxaasoo dhan isagaa u diyaariya. Macnaha inaysan jaamacaddeeda ka mashquulin buu rabaa ninkaasi. Guurna kama damacsanayn, wax kalena kama rabin, islaamnimo iyo walaalnimo iyo gabadhaa yarta ah oo u dhibaato sheegatay oo rafaadka ku kortay oo arrimaheeda marka xaaladdu ku adkaataba inta u timaada uga sheekaysa oo la oyda buu isaguna u murugoodaa. Sidaa daraaddeed buu u caawinayaa, laakiin nin damacsan oo guur ka damacsan maaha. Sidaa daraaddeed baa waxa keentay inuu mushaharna siinayo, shaqadiina uu la qabanayo oo ku caawinayo. Marka waxay tiri shaqada wuu ila qaban jiray. Waayahay, waxaa dhacday bay tiri, waxaa la gaaray xilligii fasaxa jaamacadda, iskuulkiina waa la fasaxay, waa dhaqaajiyey bay tiri. Marka waxaan aaday deegaankii baan aaday asal ahaan aan ka soo jeeday. Waa sidii la iigu sheekeeyey bay ku leedahay, macnaha waa qaabkii loogu sheegay. Deegaankii iyadu ay ka soo jeeday oo asal ahaan ay ka soo jeeday bay aaday. Waa dhaqaajisay. Hadday magaaladii tagtay, dadku Soomaalida waxay ku mahmaahdaa been fakatay runi ma gaarto. Laakiin berigan gabadhan iyadoo 3 sano jirta la xaday oo xaggaa muddo 4 sana ay soo joogtay, dadku xoogaa wayba xusuusnaayeen. Laakiin gabadheedu waa qof weyn, ilaa heer jaamacadeed bay maraysaa, waa dhowr iyo 20 jir. La ilow, reerkaana si saxa ugama dhalan, shaqana kuma laha, reer ay tirsadaanna maaha. Odaygii brogaraamka la ogaa oo aabbaha matalayay dhimay, islaantiisii waa joogtaa. Say u soo socotay bay gabadhii hoteel bay degtay. Magaaladu hoteel bay leedahay, hoteel bay degtay. Ma kala taqaan, waxba ka garan mayso magaaladu. Magaalo ay dee joogi jirtay way tahay, laakiin meel koon ah bay ka deganaayeen, wayna yarayd. Laakiin markan waa magaalo weyn, mana aha meeshu waa meel ay garanayso maaha. Waana ogtihiinoo magaalo haddaad ka tegtid Soomaaliya waa la iska yaqaana. 5 sano haddaad maqan tahay oo timaadid, tiyo ama daarihii la dheereeyey ama kuwo cusub laga dhigay ama uu xun baad arkaysaa oo isbeddel ah, ma garan.
Wareer inaan isaga tago meeshaan maahaane, walaysan rajo lahayn, balaayadaasaa wada duulaysa oo saa warwareegay, lama iska istaagaan. Bal naga demi qayladaadii, waxaa waa isugu faanaa. Marka mootooyinkaasaa na wareershay. Marka waxa dhacday, gabadhii magaaladii bay tagtay, hotel bay degtay. Hoteelkii gabadhu isma waalin, waxay raadinaysaa aabbaheed. Way maqashay oo waxaa la yidhi odagii aabbaha ahaa dhimey, way maqashay, Allah u naxariisto. Lacagta casi iyo adduunye iyo waxbay reerka u soo dirtay, laakiin cidima soo xiriiriso, cidilama hadasho, shaqo kuma laha. Iyada waxa wax u taraysa, waxa la hadlaysa, waxa xiriirinaysa, waxa habeenii maalin daba jooga, waxa si kasta ula tacaamulaya waa eeddadeed. Xataa mid adeera oo jooga oo adeer ugu aadanoo meesha joogaa shaqana kuma darsado, mana dabagalo, mana eego, waxna kuma darsado gabadhan. Iyada marka tashuush badan baa ku furan. Islaantan wacal bay tidhi, marbay waxay maqashay gabar baa cidlo laga helay iyo bay xaafadda ka dhex maqashay. Gabadhii cidlada laga helay inay iyada ahayd bay aamintay. Waxyaabo badan baa ku jira, shaki badan baa ku jira iyo dadkaasoon soo xiriirinaya. Magaalada hadday tagtay, hotel bay iska degtay. Hoteelka ay degayso waxa iska leh abtirsiga khayaaliga ah ay haysato oo beenta ah, mid ugu ina adeer ruma ah baa hoteelka iska leh. Maya, oday adeera baa leh, laakiin ina adeerkaasaa jooga oo receptionka fadhiya. Marka oroy midig baan ku cabbayaa baalka kaamarada xunta abaa bidix ka dhigta igu qaata. Intaas sanad miya mise 2 sana idin leeyahay waa midig. Hadhow waxaa la arkayaa qof wuxuu leeyahay bidix maxaa wax ugu cabbaysaa waayo. Hoteelka markay tagtay waa iska degtay, habeenkii bay joogtay. Maalinnimadii oday marka oo macnaha wiil meesha jooga oo receptionka fadhiya ama meesha xafiiska, ma garanaysaa aan idhaahdee, maxaan idhahdaa Soomaali ahaan muxuu noqonayaa qolka, maxaa la dhahaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, war maxaynu nidhaahnaa? Bal daya hadda meesha hawsha ka taagan daya. Af Soomaali waxaan ku idhahdaan garan lahay. Ninkaygaa weyn oo 50-ka jira, ay 50 jir baan hayaa, sirayn maya haddaan idhahda 20 baan jira, hadhow ay aaysaanay. Macnaha waa qolka soo dhoweynta. Qolka soo dhoweynta wararkaasay ka fududahay. Qolka soo dhoweynta halkaasuu ninku fadhiyey. Meesha qolkaa ninkii fadhiyey oo nin dhallinyaro ah bay bannaanka u soo baxday oo kursi bay iska dhigatay, kursigii buu la dhigtay. Waa sheekaysteen marka qolkaas soo dhoweynta albaabkiisa way iska sheekaysteen. Waxay tidhi, niyahow, waxaan doonayay reerka noocaa iyo noocaasa, saas iyo saasa wakaa baan raadinayey, ma taqaanaa? Gabadha rabash ma hayo, waxay u soo kacday maadaama wacal iyo ma garanaysaa ee gabar baa meel hadda ka hor laga helay sheeko ana ay maqashay dhowr jeer, iyadoo aan si fiican markaa isaga shakisanayn ay maqashay, bay waxay is leedahay baaritaan sameeyey reerkaas. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, reerkaas waa lagu yaqaan, waa degan yihiin, magaalada degan yihiin, anaa ka mida buu yidhi. Si fiican bay u fiirisay, ma reerkaasaa tahay? Haa, waxaan ahay bay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan ahay ina hebel hebel baan ahay oo waxaan la dhashay, ma garanaysaa, hebel iyo hebel iyo ma taqaanaa, dad buu u tilmaamay. Maya bay tiri, anugu magaaladan cidna kama aqaan, laakiin odaygaa hebelah baan garanayaa, gabar uu dhalay oo yihiin, macnaha gabar uu dhalay baanu waxaanu nahay saaxiibbo oo jaamacad wada dhiganay oo heblaaye la yidhahdo, oon weliba isku magac nahay, oo heblaaye iyadana la yidhahdo. Jaa maadaama ninkani uu ninkaa odayga ah oo dhintay uu adeer ruma u yahay oo ilmo adeer noqonayaan, abtirsiga ku noqonayaan, waxay ku tala gashay inay baaritaan samayso oo ninkan waa gabar qof wax baratay dee, qof wax baratay adigu dee maxaa kaloo kuu sheegay, qof wax baratay weeye. In waxay uga dhigtay gabadhaas inay maaragtay is yaqaaniinoo odagaa hadday arki lahayd odaygu inuu nool yahay, way og tahay inuu dhintay, laakiin iyadu waxay ka dhigaysaa sidii qof aan ogeyn bay ka dhigaysaa. Marka waxay tiri, odagaas Iyo hooyadeed iyo haddii aan arki lahaa, ma garanaysaaye, aad baan waa u tegi lahaa, sababtoo ah magaaladiinnii baan tegey, hooyadaa iyo aabbaha ma arag, waa masiibo, xoogaa ceeb bay igu noqonaysaa, gabar baan ahayo inaan maaragtay saaxiibadday. Markaasuu wuxuu yidhi, gabar odayga adeerkay dhalay maxaa la dhahaa? Heblaayo. Heblaayo hooyadeedna? Markaasay tiri, hooyadeed in heblaayo la dhahaan jeclaa, oo weliba heblaayo hebel la dhaho, hooyadeed waa ka maqli jira mar walba. Wuxuu yidhi, walaalay, adeerkay hebel hebel horta waa dhintay, Allahu naxariisto, ma noola, nasiib umaad yeelan inaa aragtid ninkaas, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabanahay gabar jaamacad dhigata oo aniga ina adeertay ah oo magaalo heblaayo joogta. Magaaladaa waxaa jooga, buu yidhi, nin wadaadahoo adeerkay ah baa jooga iyo islaan eedadii oo heblaayo la yidhaahdo baa joogta. U fiirsayaa, heblaayada uu sheegayaa waa tii korisay baa jooga iyo carruuray dhashay, oo weliba anigu waxaan aqaanaa mid hadda ka hor noo yimi oo hebel la yidhaahdo, laakiin gabar odaygaasi dhalay oo jaamacad dhigata oo halkaa joogta oo islaantaasi dhashay, gabadhu intee la egtahay? Ma gabar yarba mise waa qof weyn oo islaanta heblaayo dhashay? Ha, heblaayaa dhashay. Walaalay, garan maayo buui, haddii qof iiga dhow hadda maanta ma jiro, sababtoo ah waa ina adeertay gabadha aa sheegaysaa, labadeeda aabba waa walaale eh, in adeeray macquul maaha, gabadhaasi gabadh jirta maaha buui. Meeshu waxa uga soo baxay wixii wacashii meeshii laga helay, wixii la sheegayey, gabadhani inaysan reerkan ahayn baa u soo baxday. Markaase waxay tiri, walaalow, waxaan rabaa hooyadeed inay tustid. Already ninkan go'aankiisa way qaadatay, si fiican bay u qaadatay, way aamintay. Waxay tiri, gabadha hooyadeed baan rabaa, ima ii geyn kartaa? Haa, buu yidhi. Hadda waa markaa gabalkii baa dhacay oo maqrib wey, hadda waa fiid, buu yidhi, laakiin berri oo kale marka maaragtay meesha waa layga beddelayaa gelinka hore, adigu ilaa iyo 10-ka subaxnimo ama 4 saac xilligaa u taqaanid subaxnimaan joogayaa, kadibna waa layga beddelayaa. Markaa layga beddelo bay inoo tahay, markaasaan ku kaxaynaya islaanta inaan kuu geeyo wey. Adiga dan baa kale haa, magaalada dan baan kala haa, bay tiri, oo waa kaasoo sheeko kale iyo bad kale ay u saartay. Gabadhu waa fahamtay reerkani inaysan dhalin, shaqo ku lahayn, wax ka galayn aysan jirin, wax xiriira aysan lahayn, bin la dhoodhoobay inay tahay arrintu. Way xaqiiqsatay. Intaa hadday ku tagto xataa way qabtaa, sababta awiilka, laakiin inay weli xaqiijiso ayay doonaysaa. Waxay tidhi, waxay aaday markaas gabadhii, waxaa la gaaray xilligii 10-kii subaxnimaa la gaaray, ama aan idhaahdo 4 saac subaxnimo. Bannaankii soo taagan, iyadu taaganta. Wiilkii wiil kalaa u yimi, kii baa beddelay, waa raacday, waa baxeen, cabbaar bay lugeeyeen. Cabbaar kadib xaafaddii bay tageen. Xaafaddii islaantii way ka waayeen. Waxaa la yidhi suuqay jirtaa islaantii, laakiin meeshaa heblaayay joogtaa. Ciyaalkii baa u sheegay, dadkii bay soo aragtay. Jidka intay sii socdeen ayay waraysatay, oo islaantaas hadda anigu aan u socdo, bay tiri, oo aan leeyahay gabadheedii baan saaxiibbanahay, carruurteeda ka ugu weyni meequu jiraa? Markaasuu yidhi, muwaalantay adiga? Adeerkay, Allaha u naxariistee, ilmihiisa ugu weyn uu dhalay baaba wuxuu yahay 18 jir. Islaantaa islaan aan ahayna weligii ma guursan, isagoo yar buu la cararay oo la fakaday, Allah u naxariistee. Sheekadoodu waaba sheeko caana.
Waa laysu diiday oo qahar iyo dhib baaba kala maray. Gabadhii iyadoo intaana sii haysatabay islaantii bay soo heleen, islaantii bay raacday iyadu. Marka waxay tiri islaanta ay keeni doontee nabadii. Islaantu marka warbixinta way haysaa, islaantu sheekada way og tahay, gabadha way og tahay, wax walba way og tahay, laakiin sida wiilka oo kale maaha, oo wiilku waxa akhbaartaa ma hayo, laakiin gabadhani sheekada way og tahay. Gabadhii maamadii bay raacday, waxay tiri anu maamadan la joogay, maamadii ba la sheekaystay, waxay tiri aniga heblaayaa la yidhaahdaa, gabadha la yidhaahdo heblaayo oo aad eedada u tahay oo odagaagu dhalay ayaa ma garanaysaa, yaa waa ku bilowday, horay uga bilowday, oo uu odagaagu dhalay oo heblaayo la yidhaahdo oo magaalo heblaayo joogta jaamacadda dhigtay baan isku ardaynahay, marka inaan ehelkeedii soo booqdo intaasaan kuugu imi. Wiilkiina dhaqaaji. Gabadha aabbaheed waa dhintay, Allahu naxariisto. Mootooyin, jinni, balaayo waa meel walba ka istaarmay. Dhinacan baabuur baa nagaga qayliyey. Meeshaa inaan isaga tago waxay kaga macaan tahay ma jirtaa u malaynaya. Hadda waa dhiila dhaansadeen, qoladaanna waa dhaqaaqaysaa, iyaguna habaarqabayaashaana waa dhaqaaqayaan. Horay balaayaan aragnay, balaayaan aragnay. Iska anaa iska furto biyahayga, dee wax kale aan idhaahda garan maya, anaa aan biyahayga iska furto. Bismillah. Ilmukaasi dansada mootadiisa. Calaa ayi kulli xaal, war waa tijaabiyey, codku waa caadi. Si fiican bay u sheekaysteen maamadii. Belo belo, war bal na dhaafa dhe, na dhaaf, war bal na dhaaf, war bal na dhaaf. Wariga taga dhe, masiibo yahay, masiibadu wada dhasho. 4 iyo 5 bay isku dabagaleen. Wariga tag, qayba xaggay martay, qaybna xaggay iga martay. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Belo sidaasun bay u yaacaan. Waa iska waa macnaha waa nabadooda, waa baashaalayaan, ma ogtahay, baashaal bay ka tahay, waa nabad, dad barwaaqaysan weeye. Dhulku waa u laami, waa u nadiif. Qalabka ay sitaan hadday la dhacaan xataa dhar wanaagsan bay sitaan oo madaxa waxbaa ugu jira, si kastay u dhacaan waa u caadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hahey, mar waa dad shaqaystay weeye. Almuhim, maamadii waxay tidhi gabadha hooyadeed, aabbaheed Allah u raxmado, hooyadeed waxay tidhi hooyadeed, gabadhan hooyadeed waxay dhimatay, islaantii baa leh, ilaahay baa dalqamiso, mataqaan dalqamiso, gabadhana hooyadeed waa hore bay dhimatay. Islaantii baa sidaa sheegaysa. Markaa kadib bay waxay tidhi waxaan maqlay odagaa hebelihii gabadha inuusan dhalin baan maqlay, sababta oo ah waxaa la yidhi adiga iyo iyada oo adiga iyo odayga oo yar, Allahu naxariistee, baaba isla fakaday, odagaasina gabadhaa maba dhali karaa la yidhi. Islaantii iyadii baa hadalladu ka fakfakadeen. Qoftaan qof wax baratay weeye, in badan shakisanayd, aan degdegayn, deggen. Islaanta inta meel gelisay wax uga soo qaaday, waa lugaynayeen, inta meel meherada gelisay bay alaabo yaryar uga qaadqaaday, kadibna gurigooda usii socdaan. Intaa waaba u sheekaynaysaa islaantu. Hiblaayo saaxiibadeedaana bay ka dhaadhicisay, xantana waa wada jarjarayaan. Aakhirkii xaqiiqada dhabta ahaa iyo gunti baa laysugu soo dhaadhacay.
Guntii hoose baa la isugu soo dhaadhacay. Waxaa noqday hubaal islaantu inaysan dhalin, odaygaasina inuusan dhalin, dadkanina aysan dhalin, shaqana ku lahayn. Islaantii waxay tidhi, eedo, dhegayso, wax allaale iyo waxaa sheegatid baan ku siinayaa. Heblaaya waa aniga, gabadha aan kuu sheegayana maahi, ma aha, been baan kuu sheegayay. Eedoy, aabbahay ma aqaani, hooyadayna ma aqaani, maantana intaasaan leekahay. Qof ardayada oo jaamacad dhigata baanahay, nin melihi, walaal melihi, cid ii arxanta melihi. Heblaayo waa i korisay iyo garweyne waa i koriyeen, xaq bay igu leeyihiin, laakiin inaysan waalid ii ahayn gaaliya islaamka jooga magaalo heblaayaba way arkaana way og yihiin. Adiga asxaan ma iigu samayn kartaa? Hooyaday ma ii sheegi kartaa? Waana ooyey. Waxay tihi, waa is-celin waaye, waa ooy. Hooyaday meel ma iigu sheegi kartaa? Maamadii waa la oyday. Waxay tihi, maamay, dhegayso, anigu reerkaa weligeyba dulmigooda waa ka soo horjeeday, ninkaygiina Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uga meel bixiya. Adigana haddaan waxaan ku leeyahay cafi, kumana dhalin, shaqana kuguma laha, ninkayguna kuma dhalin, carruurtayda walaashood ma tihid, dhib la'aan baa la dhalatay. Aniguna gabar in la cadibo raalli kama ahi. Reerkaas waxaa igu maqaalo ah in adoo habow ah lagu helay, ninkii la odhan jiray hebel hebel oo wiilkaa hebela aad taqaanid dhalay, oo qaadwala ah oo gaari wada oo magaalada heblaayo taagan, in ay walaashihii soo kugu soo dartay. Anugu si meel ah ka timi iyo kolba habow baa ahay, laakiin intaa wax ka badan ma ogi. Ninkaa in lagugu soo daray, inuu magaaladan ku keenay, in magaaladan xoogaa aad joogtay, kadibna in lagu celiyey, intaasaan ogahay. Wax kale oo aan ogahay ma jirto. Khayr Allaha ku siiyey tiri. Lacag $100 bay gacanta ka saartay. Islaantaasi magaalada iska joogtaayoo $100-kaa waxu dhiibaba ma aragto, dhulkii cirkaa la wareegay, kumana ilaawi doonay tiri. Noloshayda inta ka dhiman aad baa u mahadsan tahay, kuma ilaawi doono, waana kuu imaan doonaa insha Allah. Anoo hooyada iyo aabbahay helay baan kuu imaan doonaa. Way soo baxday gabadhii, magaaladii bay timi. Say u soo socotay iyadoo caddayn buuxda wadata ayay waxay timi magaaladii. Ninkii macallinka ahaa bay u tagtay. Waxay tiri, dhegaysaniyo, xaqiiqan kuu helay dhaba, u fiirso, qof kale lama wadaagin, kaasi waa wehelkeeda, ninkaasay la wadaagtay. Waxay tiri, niyow dhegayso, ii imow iskuulka, macnaha guriga, iskuulka yaanan dhihina, guriga walaashiis bay tiri igu imow. Xaggii xagga uma leexan, talay ka rabtaa iyo fikir. Waxay tiri, walaalow, xaaladdaasaa jirta. Xaqiiqada dhabta ahi waxay tahay reerkani ima dhalin aniga, hooyadayna maaha, aabbahayna maaha, ciddaas odagaa dhintay aabbahay ma ahayn, islaantii waa soo arkay, anaa tegey anigoo habow ah oo lumay oo ka lumay reerkayagii ka lumay oo 3 jir ah, 3 jir intaasa israacisay, waa intay hayso. Anoo 3 jir ah oo habow ah baa lay helay, gaari qaadwala abaana lay saaray oo meel heblaaye lay geeyey. Hadhow markaan korayna waa lay soo celiyey, laakiin anigu magaaladan ku lumayna magaaladan ay ahayd, dadkaan ka lumay hooyada iyo aabbahayna waa magaaladan ay joogaan. Ninkani waa nin weyn, waa nin wax walba og, waa nin og ina adeertii ruma inay maqan tahay, waa nin og sebankay luntay, waa nin xisaabin kara muddada masaafada u dhexaysa. Wiilku wuxuu yidhi, igu soo celi.
Macallinkii, maamulihii, iigu soo celi wiil yaana dhihin maamulihii, maxaa tiri? Arrintii bay ugu soo celisay. Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Xaqiiqada aan hayaana waa taa. Cid maanta aan la wadaagay oo aan adiga ahaynina ma jirto. Islaantaasaan u tegayaa, waxaan odhan doonaa, ii sheeg cidda aan ahay. Wuxuu yidhi, dhegayso haddaba. Isaga isla markiiba waxaa u soo baxday, si dhab ah waxaa ugu soo baxday gabadhan in ay ina adeertii ruma tahay, hooyadeedna heblaaye tahay, reerkaana ay u qaab eg tahay, inay reerkan tahay, hooyadeedna heblaaye tahay, aabbaheedna hebel yahay, walaalaheed kuwii ka waaweynaa, kuwii ka dhexay, da'dii u dhexaysay, inay xaqiiqa u soo baxday dhab ah. Isla markiiba saas isugu cabirtay. Wuxuu yidhi, dhegayso, islaanta waa u tegaysaa, waxaad ku odhanaysaa, markaa salaantid kadib waxaad odhanaysaa, qabri baa kaa dambeeya iyo qiyaame, intaa i qarin kartay waa i qarisay, laakiin anigu waa is ogaaday inaan ahay ina hebel hebel, hooyadayna inay tahay heblaaye hebel hebel. Adigana qiyaamahaynu ku xisaabtamaynaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah hooyaday iyo aabbahay, aabbahayna inuu hebel hebel yahay, hooyadayna heblaaye hebel tahay, waa ogahay. Intaa hadduu ku yidhi, go'aan bay iyaduna qaadatay. Islaantii bay u tagtay, waxay tidhi, adiga iyo anigu meel gaaraynu ku wada hadlaynaa, ina keen guriga, inaga keen. Islaanta waxay tihi, maxaa rabtaa? Waxay tidhi, aniga adu waa wada hadlaynaa, dhab baynu ka wada hadlaynaa. Waa israaceen, magaalada geeskeedaasay u lugeeyeen, meel geeda hoostiisaan fadhiisanay bay tidhi. Waxaan ku idhi, hooyaday baa tahay, waa i korisay, dhibla'aan baa i dhashay, laakiin maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan is-aqaan cidda aan ahay, inaan is-aqaan hooyaday inaan garanayo, aabbahay inaan garanayo. Waxa aanan rabin keliya, dhibaato kasta way igu samaysay, laakiin inaan ku ceebeeyo ma doonayo, ma rabo. Si tartiib ah baan waxaan rabaa inaa afaarahayga uga baxdid. Anigu waxaan ahay heblaayo hebel hebel, hooyadayna waa macaanna waa heblaayo hebel hebel, iyadaa i dhashay 3 sano anigoo jira baadna ixadeen oo walaalkaa ixaday, gaarigii Itoobiya u socdaa qaadwalaa, walaalkaa oo qaadwalaa hebel baana ixaday. Sheekadoo dhanna waa ogahay. Dhibaatadaasina adduun iyo aakhiraba aday ku haysataa. Intaa ay dhibaataysay iyadoo hooyaday ii jirto wax 20 tallaabo ka yar inaad i gumaysatay, dhibaato igu samaysay, isilcisay, xaqayga xataa aad cuni jirtay, wax kasta. Sababtoo ah waxaa dhici jirtay shaqaale inay naag uga dhigto oo reeray u shaqayn jirtay mararka qaarkood, oo sheekada waxaa ku jirtay aan ka tegey markii hore inay shaqaale ahayd oo reere u shaqayn jirtay, oo marna iskuulka aado, marna ay shaqaalaha aado. Cunugta iyadaa waxbarashada jeclayd, Ilaahay Rabbi baa jeclaysiiyey mooyaane, inay gelina shaqayn jirtay, gelina magaraysa, oo xataa loo diidi jiray waxbarashada, laakiin aysan waxbarashada goyn jirin. Macallimiinta iyo dadka oo dhammina ay raalli uga ahaayeen, ma fahmaysa? Mararka qaarkood iyadoon waxay tiri, anoon dharkii iskuulka sidan baan fayf ku geli jiray bay tiri iskuulka. Markaasaa waxaa dhici jirtay bay tiri warqad inaan ku qorto, warqad inaan wax ku qorto, inta ka tanaasulo buuggii, ilaa guriga haddaan tago shaqay baa lay leeyahay, oo uu ku yidhi maamuluhu, gabadhaa yarta ah daaya, waxay doonta ha ku dhigatay, faraha ka qaada. Uu ku yidhi, faraha ka qaada, daaya. Marka idinka Ilaahay weyne ahaa uu ijeclaysiiyey ninkaa maamula. Marka calaa ay kulli xaal, islaantii hoos bay u jeensatay, waa murugootay, waa isku naxday, kaadi inay ka timaado bay ku sigatay naxdinta ay naxday, ama wadnaha uu go'o. Walaa waysan igu inkirin, walaa waysan bahalkeyn.
Isla markiiba waxay iska soo jartay, qalad anigu kaama gelin, qalad anigu kaama gelin, Ilaahay baa ila og, Ilaahay baa ila og, qaladkaa hebel baa galay, aniga hebel baa igu yidhi, hebel hadduu ku xaday isagay u taallaa, aniga hebel baa igu yidhi, waa hebel baa dhalay, walaalkay baa dhalay, markii dambena waa taan kaala xiriiri jiray. Anigu islaantii inay iyadu isberi yeesho oo tiraahdo anigu shaqo kuma lihi oo anigu waxba igama khuseeyaan oo bay keentay, bay bilowday. Gabadhii waa xaqiiqsatay hooyadeed iyo aabbaheed in ay yihiin hebel hebel, inaan wax ma garanaysaa shaki ahi kaga jirin. Way aragtay islaantii, way ka soo noqotay, waxay tiri anigu ku ceebayn mayo, dhibaatana kuu geysan mayo, adugu adaa dhibaato isu geystay oo naftaada dhaawac u geystay, maadaama uu ninkaas ixaday, falilahi alxamd, maanta adiga wax culaysa oo kaa saaran arrintaa ma jirto, khalaas, keliya ina aniga iga faaruqdid baan doonayaa, aniga ixtiraam baan ku hayaa, laakiin anigu hooyada iyo aabbahay alxamdulilah waa haystaa. Hadda ma hayso, gacan kuma hayso, wax gacana kuma hayso, hooyadeedna ma hayso, aabbaheedna ma hayso, laakiin way ka dhaadhicin inay hayso, bay ka dhaadhicinaysa. Maamulihii bay la hadashay, maamulihii bay haddana isu yimaadeen. Waxay tiri wareerdhe, islaantii waxay halkaas soo istaagtay, ninkaa hebela baa ku xaday, isagaa gaariga kugu ritay, isagaa kula cararay, gurigiinna markaa ka soo baxday buuna kula cararay. Oo maxaa iigu sheegi weyday waagii dambe aan imi? Ma ku tiri? Waxba kuma oran bay tiri, walaa waanan ku oran, walaa waanan kala hadlin, caf aliya masaamax, nolosheeda ka faaruq baan ku yidhi. Okay, wuxuu yidhi intaa kadib odaygii baan wacaynaa buu yidhi, aabe, hooyo waa in si tartiiba waxaan loogu sheegaa, hooyo waa xanuunsan tahay, waa in si tartiiba loogu sheegaa. Waa gabadhii uu intaas soo dhandhaaminayey. Xataa islaantaa iyo waxay u yaqaanaan maamulihii wareeray oo gabadha yar iskuulka ka bixiya baadda ah oo bay u yaqaaniin, reerkaasoo dhan waxay u yaqaaniin nin makhruum falan ah, muqradala bay u yaqaanaan, maadaama uu gabadhaa yarta ah iska wadwato, kadibna ay soo baxday inuusan qabin. Ilaa dadku sida inta qaldan bay dadku ka fekeraan, wanaagga kama fekeraan inta badan. Waayahay, gabadhii odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi adeer hebel, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeerow, arrin aad muhiim u ah baan kuu hayaa, hebel baanahay, waxaan rabaa inaad guriga hebel iyo heblaayo iigu timaadid. Haye buu yidhi. Odagu baabuur buu soo kaxaystay, gurigii soo hor istaagay, isla markii waa weyey. Gurigi way soo galeen, qolkii bay galeen, gabadhii waa fadhidaa. Wuxuu yidhi adeer, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Wuxuu yidhi adeer, wax baadiyii ma kaa maqan tahay? Odaygu wuxuu yidhi baadi igama maqnaa, wax hadda aan xusuusto xoola iga lumayna garan maayo, wax kale wax iga maqani ma jiraan, laakiin dad iga maqan baa jira. Baadi igama maqna waa ku idhi, laakiin dad ba iga maqan, gabar ba iga maqan. Adeer, gabadhaas goormay kaa luntay? Taariikhda nooca iyo noocaasa subax bay albaabka guriga ka baxday, dibna looma hayo. Magaalada oo dhan, miyi iyo magaalo, meel walba waa lagu wareegay. Gabadhaa jin baa dafay baa la aaminsan baanu aaminay, meel ay aadayna garan mayno. Cawo allaale meel aanan ka raadin dunidana ma jirto, meel kasta waa ka raadin. Gabadhan ma garanaysaa buu yidhi meesha fadhida marka. Haa buu yidhi, waa aqaanaa gabadhan, gabadhii soo ina hebel maaha, gabadhii Garweyne soo maha gabadhiisi. Wuxuu yidhi arrin mucjiso ah baan kuu sheegayaa marka la yaab leh, dhegeyso, dhagaha fur. Gabadhan horta meesha fadhidaa waa gabadhaadii adigu aad dhashay, waana heblaayo. Xilligaa noocaa iyo noocaasa subaxdaas nin qaad wala ah oo gabadhaa walaalkeeda baa la fakaday. Odaygu madaxuu isqabtay, waa kacay, waa fariistay, waa kacay, waa fariistay. Odaygu madaxaa weynaaday, sababtoo ah isla markiiba waxaa ku soo dhacday qaadka odaygu ninkani ninka uu tilmaamayaa inuu qaad wala ahaa oo imaan jiray oo uu dhaqaaqi jiray, ka dhaqaaqi jiray meesha. Gabadhanna in Qaadwalaa qaatay cid ku shakiday ma jirto, laakiin magaalada xataa baabuur ka baxay baa la baaray. Qaadwalaha maahana wax kale kamay bixin waagaa, xataa waagaa. Laakiin waan cidina uga shakiyin qaadwalaha, qof uga shakiyey baanba jirinba, ma garad. Odaygii madaxuu isqabtay, wuxuu yidhi waa sax, wallaahi qaadwalahaas maalinkaa qaadwalaha uunbaa ka baxay magaalada, gaari kale oo ka baxay xataa waa raadinayoo waa la waayey. Cid allaale iyo adigaan waddan kalea laga leeyahay miyaa? Okay, waa la waayey. Odaygii marka gabadha isagama boodi karo, laakiin xoogaa maaragtay kumana boodi karo, waxayna ku tahay qaab ma garanaysaa, farxadi waa naxdina bay ku tahay. Gabadhii buu marka yidhi haye, waxay tiri intaa uu odagu sheegayo weeye sheekadu, waxaadna tahay aabbahay waa soo boodday. Adugu meeshii bay islaantii iyo gabadhii iyo aabbaheed isku dhegdhegeen, isdhundhunkadeen. Kadib maamadii qaabkii loogu sheegi lahaa, adugu telefoon buu wacay, wuxuu yidhi heblaaye, gabadhaadii heblaaye ahayd xilligaa ay luntay iyo qaabkay u luntay iyo xilligay kaa baxday iyo xilligii kuugu dambaysay midna ma xusuusataa? Telefoonka samaacaddu waa furanta. Haa, saasay ahaydoo saasay ahaydoo saasay ahaydoo, sidii bay sheegtay. Ma xusuusataa heblaayo walaalkeed nin ahaa oo qaadwale ahaa? Say tiri waa wiilkan waalan dhalay, iyadaaba la soo booday. Wiilkan waalan mid ilaa falan oo gabadhan la damcay mar in lagu meheriyo baa jooga oo la yaqaano, caan caan dhalay masiibo ah, magaalada wareeriyey, kabaha masaajidda ka xada, ma garanaysa? Haa, kaas aabbihiis weeye, waa aqaan, ninkaasaa gabadhaada xaday. Dhowr sano kadibna gabadhaadii waxaa lagu soo ceshay meelaan inaga fogeyn. Islaantu waa islaan aad khabiirad u ah, iyada iyo islaamaha xaafadda waxay ku xaman jireen gabadhaa yarta ah oo walaalkeed dhalay bay carruurteeda u gumaysaa. Naa walaalkeed ma dhalin, aniguba waxaan koriyaa kuwo walaalkay dhalay, carruurtaydana kama jeceli, wallaahi walaalkeed ma dhalin, waa wacal. Islaantii waxay tidhi gabadhaydii waa heblaayo, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, waa taa, waa ka. Islaantii iyadaaba iska sacbatumatay, qaylo afka ku shubatay, iyadoonba weli wax loo taataaban. Waa loo taataabtay macnaa iyadoon waxba loo sheegin bay qaylo afka ku shubatay. Waa heblaayo, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, oohin. Aamus buu yidhi, aamus, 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 haddaannu kuu imaanaynaa, afkaaga hayso, gabadhaadii baana kuu keenayaa. Waa heblaayo, waa heblaayo iyo ka bax adugu, tay doontaa kula ahaata, laakiin waa kuu keenayaa. Balse ninkaas inuu xaday baan kuu sheegayo. Gaariguu soo kaxaystay, maamulihii waa la socdaa. Hew, sidii loo soo socday baa gurigii la yimi. Islaantii bay ku dul dhacday oohin, waa magaaladii dhan bay soo baxday qayladii, gurigii, walaalihii. Islaantii xaafaddii baa waxay ku bilowday dhagax, sababtoo ah waa waxaan la qaadan karin oo aad foolxumo u ah in ilma inta xadid gurigii aa ka xadday hortiisa ku korso. Haddana xaafaddii oo dhan baa dhagax ku bilowday. Naagti reerkii baa la arjumayaa, dagaal caadiya oo safayna oo aan reerkan xataa ka qayb yihiin, laakiin 100% aysan ku jirin. Boolis baa yimi oo xabadaa lagu kala ceshay, xabadaa lagu riday oo nabaraa la isgaarsiiyey. Sheekadii waxay noqotay sheeko mubaaxa caddaatay oo ummadda oo dhammi ay og tahay, oo magaaladii oo dhan inta caddaatay la wada og yahay, oo la leeyahay innaa lilaahi war ilaa heblaayo ina hebel hebel bay ahayd. Sheekadii bannaankay timi. Calaa iyo kulli xaal, muhiimadda aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay gabadhii jaamiciyad weeye, jaamacaddii bay dhammaysay, kii ugu dambeeyey bay ka qalin jebisay. Aabbaheed waa heshay, hooyadeed waa heshay, gurigoodii Oo ay boqorad ka tahay oo run ah bay joogtaa. Islaantii waa la xiray, laakiin xoogaa yar adugu 15 cisho kadib waa la iska cafi, waa la soo daayey. Foolxumo unbay ku noqotay iyo fadeexad iyo islaantii tuugada ahayd oo gabadha xaday iyo carruuraha magaaladan laga xaday oo dhan waxay usii dhiibtay magaalo heblaayo, iyadaa xadda, sheeko noocaasa baa la. Laakiin uun markii dambe sheekadii iska caddaatay. Gabadhii ina adeerkeed hooyadeed iyo aabbaheedii markay shabay tiri waa ku gabanayey, imana qabo, waa ninkaasina waa nin walaalkay ah, dhiiggaa maaragtay, waxaan dhiig baa soo jiidaya mooyaane wax kale oo naga dhexeeya weligiis buuse i damcin weligii. Ninkaa maamulaha ahi waa nin 48 sano jir ah oo isku tuntay oo ma garanaysaaye nin ma garanaysaaye wax bartayna ah, raggii aqoontu markii dalku burburay aqoontoo dhulka ku dhacday kiciyey buu ka mid yahay. Waana nin weli dee dhallinyaraa, nin weynahayn. Odaygii wuxuu yidhi, heblaayo idhegayso, wallaahi bilaahi tallaahi nin kale oo dunida kugu xaqliya inuusan jirin, hebel kuma shukaansan soo maaha weligiis, haa, maanta naagtiisaa tahay, waa ku siiyey. Maanta inuu ku aqbalo iyo inuu ku diido, xataa hadduu yidhaahdo diiday, anigaan yeelayn buu yidhi. Waa ku siiyey, xaaskiisii baa tahay, anigaa gabadhaydii tahay, maca salaama. Waa kuu qalmaa, waa ninkii kuu gargaaray, waa ninkii aabbihii hooye kuu ahaa, waa ninkii iskuulka kaa siiyey shaqada, waa ninkii xiisadaha adigu aad dhigaysid kuu qori jiray si aadan jaamacaddaada uga balkeyn. Ma garan war ile shaahi bay igu daatay, gaarigii igu wasakhay, laakiin istiraashaa horey meesha iiga taallay, laandheeranimo ka bax gaarigi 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 waa yahay. Dabayl baa igu soo tuurtay, gacantaan ku haynayaa. Calaa iyo kulli xaal, waa ninkii saa kuu yeelay, saa kuu yeelay, saa kuu yeelay. Waxay tiri, aabow, ninkani dee ima rabo, anigana walaalkay weeye, haddaa isiisay diidi maya, laakiin isagu reeru leeyahay. War dadkoo dhan baa aaminsan buu yidhi. Sheeka khayaaligaa iyo markan dambe iyo ilaa hadda tuhun baa ku jira, waa la aaminsan yahay, waa ninkaagii, war kale ma yaalla meesha. Ninkiina waa u tegi, wiilkiina waa u tegi. Dhegeyse buu yidhi, hebelow, adeertii saddexaad weeye, asbuucan dhexdiisa waa inaa mehersataa, war kale anigu yeeli mayo, xaq baad ku leedahay. War adeerow, war adeerow, iga daa, war waa walaashay, wallaahi labada kale iga intaa iga dalaaqan yihiin inaanan damcin, xataa weligii naagnimo inaanan ka damcin, gabar miskiinadaho la gumaysanaya inay tahay baan u arkay, saasaan u caawin jiray. Dee maaragtay dhiigga iyo xaquna malaha way soo jiidayey, dee waxay xaqiigu lahayd Ilaahay baana qadaray. Calaa iyo kulli xaal buu yidhi, waa xaaskaagii, waa xaaskaagii, waana kugu meherinayaa. Calaa iyo kulli xaal, sidii baa gabadhii loogu meheriyey, iyada oo ku mehersan marka bay jaamacad aaday, master bay soo diyaarisay Uganda, way soo laabatay. Almuhim, gabadhii maanta waa gabar shaqaysata, carruur bay u dhashay ninkii, isagii maamulihii bay waxay u dhashay lix ciyaala Ilaahay ka siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna ladan tahay. Kadib adugu maamulihii, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Kadib bay waxay guursatay nin kale oo saddex ciyaala u dhashay, oo ninkaa kalena isaga laftigiisu waa nin macallimiintii jaamacadda berigay dhigan jirtay caawin jiray nin ka mid ahaa bay saddex kale u dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaa sheekadeedu halkaasay kusoo dhammaatay. Ilaahay galladiis wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Samarka xilliga qoraxdu jirto oo ma garanaysaa caalamka qurbahan hadda baabuurta halkaa maraysaa waa Dodge, waa Germany, safar waa wada feera qaawan yihiin, baabuur bay iska wataan, saasay u wareegayaan. Waa dhul aan kala xirnayn. Aniga hadda 2 maalmood ka hor waxaan aaday, shalay baan joogay baan u malaynayaa, doraadna waa imi, haa, shalay uun baan joogay Sweden iyo maanta. Saasoo kaleetaan waxaan u aaday Jarmalkaan tegey, baabuurkaygaan la tegey, Alxamdulilah, aniga iyo boqoradda barakaysan baan ahayn. Dadka vlogga iyo meelaha halkaasaan maraya, halkaasaan jooga, dadka dhexe baanan ahayn, laakiin halkaasaan aadnayo. Mar baan u malaynayaa Laakaha Media inaan ku daray oo idhi anoo meel baakina wax ku duubay oo baabuur iyo ma garanaysa, oo idhi halkaanaan taaganahayo out, macnaha halkan oo kale meelaha laga baxo exitka baa u taqaaniine baa waxa ku qornaa. Waxaan fahmi waayey toog wax saasa kaamaradaan ku qabtay oo idhi meeshaan dadka ma garanaysaa bahalka ah, dadka ma garanaysaa waddankan Denmark joogaa ha garta. Marka waxaan uga jeedaa, wallaahi waa iska maray waddankayga markaan ka baxayey, meel buundaan kor marayey. Haddaanan buundo ka hormarayn cidiba ilma hadasheen ee buundo bad baan kor marayey. Bad isbaaraa taalla, isbaaradaa saasaan kaarkayga u gashaday. 600 oo karoon, $65 baa aniga macaa baabuurkayga macaa baariin bay qiimaynayaan. Kamaraasaa dadka qabanaysa. Marka dhag gaariga taarikadiisa iyo wax o dhan baa halkaa ka arkaysaa. Laba qof baa saaran, saasaan u saaray, waa gudbay. Denmark xuduudkeeda markaan ka baxayeyna sidaas la mida meel kale oo iyaduna isbaara ah, laakiin taa markab baan fuulayay oo gaariga iyo aniga iyo wuxuuba markab baanu gelaynay. Markabkii baan dhag waa saaray, kaarkii baan saa u saaray. Ma aqaan, $103 baan u malaynaya inay u dhiganto lacagtii 103dii dollar. Hadda baabuurta halkaa mari doontaa, ma aqaan inaa arki doontaan. Aan ku leexsho waxyar. Labadaa baabuur oo isu eg oo halkaa maraya, mid waa madow, midna waa buluug. Wuxuu u eg yahay calankeen mid u eg. Waxay ka yimaadeen Germany, calaamadoodan kan Dutch baa ku qoran, ma fahmaysa? Marka meesha cid wax ima weydiin, waa galay, danahaygan ka soo dhammaystay. Markaan soo socdayna intii in la eg baan sameeyey. Walaa askari baan ila hadlin, walaa qof baan ila hadlin, walaa cidina ilama hadlin. Alla ilaahay, Sweden markaan soo gelayey, markaan Sweden soo geliyey oo aan saasoo kaleeto kaarkayga jartay, baa askari saa keliyaha u haysta markaa jeebabka gacmaha kula jira baa hey heyna yidhi. Ingiriis buu igula hadlay marka, English. Marka waxaan dareemay inuusan gaariga taarikadiisa fiirin, because hadduu markaan soo socday taarikada fiirin lahaa, wuu garan lahaa inaa gaariga Sweden laga leeyahay. Marka see tahay buu yidhi. Swedish baan kula hadlay. Waa fiicnahay baan ku yidhi. Qosol buu ka leexday. Raalli haw buu yidhi. Gadaal buu intuu u baxay buu gaariga taarikadiisa fiiriyay. Markaasuu yidhi, war ma fiirin markii hore, iska tag. Macnaha wuxuu rabay inuu isalaamo, kadibna uu yidhahdo malaha aqoonsigaaga keen iyo xagee ku socotaa. Macnaa su'aaluu rabay malaha inuu i weydiiyo. Laakiin mar walba aad soo gelaysid Sweden, mar walba, anugu dhowr jeer, ilaa afar jeer baan baabuurka ku tegey, baabuur ku tegey kaga imi. Afartaa jeerba markaan soo gelaya Sweden, halkan mar mooyaane saddexda kaleba waxaa la yidhi, mana tusi kartaa baasboorka? Waa khasab. Sweden waa sharcigeeda malaha dee, ma garanayo, laakiin Jarmalka iyo Denmark iyo layma weydiin. Bahasha maxay ahayd, Belgium iyo layma weydiiyo. Ma fahmin sababtaa, ma fahmin. Waxaan ulajeedka aan u sheegayay oo idinku sheegaya waxay tahay, halkaasaa la ysaga gooshayaa intaasoo waddan cidina aysan kula hadlayn. Bal fiiriya, innagana haddaad ka soo baxdid Boosaaso oo Xamar u socotid, imise isbaaro baa su'aal lagugu weydiinayaa, imise control, imise checkpointi baa yaalla, imisa lacag baada lagu weydiinayaa, imise. Ilaa aniga hadda meeshaan laba meelood baa lacag layga qaaday. Labada meelood buundo dad ay dhigteen bad korkeeda buundo la dhigay, ugu yaraan dhowr iyo toban kilomitir oo bad ah baa buundo la saaray. Buundadaa lacagteeda baa la cashuurayaa. Lay weydiin mayo waddanka gelitaankiisa maaha waxa lay weydiinayaa, sababto Belgium markaan gelayo, Holland markaan gelayo, cidna wax ima weydiiso, lacag layma weydiinayo. Norway haddaan gelayo lacag lay weydiin mayo. Laakiin tan waa buundada. Tan labaadna lacagta la i weydiinayay oo aan kaarka ku bixinaya idin sheegay wuxuu ahaa markab baan raacayay, lacagtii markabkaa layga qaadayay. Mar labaadkaan soo marayna lacagtii markabkaa layga qaadayay. Innagana meel aan laga bixin buu gaarigaani ka baxay. Waa wareeyey. Hahey, baabuur qalad galay, baabuur baa ku istaagi lahaa. Waa asxaab buu sameeyey. Hadduu ku istaaga xataa halkaa mar buu leeyahay, gacantuu ku tilmaamayaa inuu ajnabi baa, waa qof cusub.
Ajnabiga baxarkaa gala inta badan halkaa mar buu leeyahay, wallahi inuu maruu diidan yahay. Baabuurkaas wey, ma aragtaa? Waa la tilmaamaya. Gaariga weyn wuxuu leeyahay halkaa ka bax buu leeyahay, haddii kale halkaa ka bax. Calaamaduusan fiirin, oday weyn wey. Eeg, askari maaha, laakiin sharciga waddankiisa iyo wuxuu ilaashanayaa. Eega, wuxuu ilaashanayaa isagu dalkiisuu ilaashanayaa. Waa nin baabuur weyn wata. Waddadaa waxaa halkaa ku qoran, fiiriya, tusaale ahaan calaamadii guduudnayd baa ku dhegan oo lagu leeyahay xaggaa kama bixi kartid. Xariifkaani dabcan wuu cusbaa xiliyadan jira baabuur safar ah oo waddanno kale ka yimi. Marka calaamaduhu waa isku wada mid, laakiin calaamadda muu arkayn, wuu iska galay. Lama ogola marka in la galo. Wuu ka hor yimi, wuxuu diidey inuu, wuxuu rabay inuu marka meel u banneeyo uu maro kan weyni, kadibna uu gudbo. Wuu diidey. Ninkii dareewalka ahaa baa diidey. Dhag, wuu isku aadiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay halkaa mar, waddadaa mar, halkaa markuu si ugu tilmaamay. Markii dambe wuxuu yidhi xaggan ka laabo, ilaa dhinacna wuu mari karaa, xaggana wuu mari karaa. Sidii buu ku leexday. Innaga dalkeenna wax saa u ilaashada ma leh. Iska daa inaan inta Soomaaliya gaari ka qaadatid aad oo ka kaxaysatid aad martid Etoobiya iyo Uganda iyo dhadhadha Eritrea inaad martid, hadalka xaggaa iska dhigay. Soomaaliya dhexdeeda, war Puntland dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda ama Galmudug dhexdeeda ama Jubbaland dhexdeeda mise Isbaana ilaa adaa noo maqan. Warintaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Igu qaata, igu qaata kaftanka.